Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa dhallinyarada Somaliland ee taga Xamar ku eedeeyey kuwo qabiilaystayaala, islamarkaasna aan muwaadiniin ahayn, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland oo Sabtida 16-ka Janawari ka qayb galay munaasabad xil wareejin ah ayaa sheegay in dhallinyarada Somaliland ee taga koonfurta Soomaaliya la garanayo cidda iyo qabiilka ay yihiin, isagoona tilmaamay inaanay garanayn dhibaatadii Somaliland loo soo maray.
Qabyaaladdu waa waxun qarankeenana dhisi mayso, idinkana idin anfici mayso. Asxaabnimadii iyo isdhexgalkii iyo dadnimadii raadiya. Maxaan ku dhahay, inta tagta Xamar maaha reer Somaliland ee halkan ka tagta, waa in qabiiliyiina, waa in reer hebel iyo reer hebela. Hadday waddaniyin yihiin Xamar may tageen. Hadday reer Somaliland yihiin, nin qariisad waddaniyeed ku samaysan tahay dalkiisa iyo qarankiisa qaran kale ugama gudbo, oo wixii uu soo marayna garanaya, wax qaran yahayna garanaya. Marka halkan anigu maanta mikrofoonkan waxaan doonay inaan kaga faa'iidaysto dhallinyaroy, idinkaa le ilaa heer madaxweyne, odayaasheeda imika meesha joogaa, ciddaanu qodhi dhiibka u samaynaynaa ama la tababaraya waa idinkee. Isdhexgala, makhaayadaha ku kala faqina, hodheellada ha kala tegina. Hargeysi mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, may kala socnaan jirin berigii hore. Daama lama sheegi jirin, daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in dhibaatada qarannimada ragaadisay ay ugu weyn tahay qabyaaladda. Mudane Siciid Sulub ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in bulshada Somaliland ay si weyn u dhex qaaday aafada qabyaaladdu, isagoona tusaale u soo qaatay in marka madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhayn iyo isku beddel ku sameeyo xukuumaddiisa, in ay bulshadu isweydiiyaan cidda xilkaasi loo magacaabay haybta iyo qabiilka uu ka soo jeedo. Waxaanu bulshada ugu baaqay in aanay qiimeyn qabiilka ee ay qiimeeyaan kartida iyo aqoonta qofka, siduu hadalka u dhigay.
Qarankan wuxuu ku dhismi karayaa uun qarannimo iyo wadaninimo, qabyaalad ku dhismi maayo. Liisaska markaa la akhriyaya waxa lagu soo weydiinaya waxa u badan reer hebel misaa kaga jira. Waxaa fiican in la yidhaha dad aqoon leh ama karti leh inteebaa ku jirta. Ilaahay idankii in walaalaha ha noqoto, in ilmaadeera ha noqoto, in sidaa loo fiiriyo ma noqonayso. Dhallinyarada lagu badinayo qaranka, waxaan leeyahay shaqada qaranka waxaa loo baahan yahay inaan idinku barbaarin qabyaaladii hore aabbayaashan iyo awoyaashan dishay. Qaran iyo qabiilna iskuma socdaan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.